Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiiba kusoo dhowaada barnaamijkii aanu ku dhiirigelin jirnay dhalinyarada, welibana bahda sportiska. Waa Engineer Buni. Uu ka duwan yahay ciyaaraha la ciyaaro ama dhalinyaradu ciyaarto. Waxa uu ka mid yahay xidhiidhka chesta ama chesska loo yaqaano. Sidoo kale waa ciyaartoy heer caalamiya oo kasoo ciyaaray ciyaaro qaran ama ay iskugu yimaadaan wadamada. Caawa waxaanu jecelahay inaanu halkan bal ciyaartan iyo dadku, waayo in badan ima fahansana, bal inaanu in badan aanu xog kaga wareysano. Su-aasha koobaad anigoo ku bilaabaya, halkii aad ka bilowday ciyaaristan, xilliga ay kugu dhalatay iyo markii kugu horeysay aad ciyaarto ciyaarista ama ciyaarta chesska loo yaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa haddii Alla ka dhigo Allah subxaanahu watacaala inoo suurogeliya haddii Alla ka dhigo inaanu caawa bartan iskugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaya haddii Alla ka dhigo bahda TV Ariel. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daadihiyaha barnaamijka Zakariye. Runtii aan leeyahay dhiirigelin fiican baad wadaa, halkaana kasii wad, aadna waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxiin Aadan Buuni. Waxaan haddii Alla ka dhigo ku noolahay magaaladaasi Hargeysa. Waxaan ahay ciyaartooy ciyaara ciyaarta chesska.
Macalinkii ku baray ama kugu dhiirigelin jiray ama shakhsiyaadkii mar walba ku garab taagnaa inaad barato maalin maalmaha ka mid a ciyaartan loo yaqaano chesska?
Ciyaarta chesska waxay baray haddii Alla ka dhigo macalin Siciid Aadan, Siciid Yaaqshid baa loo yaqaanaa, guddoomiyihii hore xiriirka baasidka. Runtii aad baan u salaamayaa. Waxaanan ku bartay haddii Alla ka dhigo magaaladaasi Hargeysa, ilaa haatanna waan ciyaaraa.
Waxaan ognahay qof walba ciyaarta wuxuu ka ciyaaraa ama heer buu ka gaadhaa. Ciyaartan heerkaad ka gaadhay iyo sidoo kale inaad ka qayb gashay ciyaaro heer qaran ama ciyaaro heer caalamiya oo wadamada caalamku iskugu yimaadaan, bal inuun inaad iyadana tafaasiil iyadana aad naga siiso adigoo ku faaidaysanaya janiska.
Waan kasoo ciyaaray ciyaaro heer caalamiya, tartankii bariga iyo bartamaha ee lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Waxaana soo marti qaaday haddii Alla ka dhigo xidhka caalamiga ee loo yaqaano FIDE. Runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa reer Jabuuti baan u mahad celinaya, ciyaartooy reer Jabuuti baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maaragtay haddii Alla ka dhigo ciyaartooyadii aanu bartaas kusoo baranay ee dalalka kale ka socotay, aanu isku qaabilnay ciyaaro fara badan, runtii guul fara badanna aanu bartaasi kasoo hoynay. Somalilandna waa markii koowaad ee haddii Alla ka dhigo ciyaarta chesska heer caalami ay u baxeen, maaragtay iyagoo ku ciyaaraya magaca Somaliland, calanka Somaliland, kuna baxay magaca Somaliland. Waan u wada mahad celinaya dhammaan ciddii taageero u muujisay ciyaartooyadaasi aanan ka mid kaha ee bartaa tegey. Runtii waxaan u mahad celinayaa safaradda Jabuuti iyo dhammaan haddii Alla ka dhigo shaqaalaha, sidoo kale safiirka safiirka waan u mahad celinayaa. Haddii Alla ka dhigo inahaasaan maaragtay kusoo koobaya iyaga in maaragtay ciyaarihii heer caalamiya aanu maaragtay kasoo qayb galay.
Xidhiidhka chesska oo aan ognahay dad badan inay iminka caawa markay daawadaan ay la yaabi doonaan, Buni, chesska ma leedihiin qorshayaal ama ajandayaal ururkiina u yaala oo inaad fidisaan oo kale? Waa jira gobolada kale inaan lagaba ciyaarin dalka, oo Hargeysa marka laga yimaado gobolada kale dalku inaan lagaba aqoon ciyaartan. Bal iyadana inaad dadka fahansiisaan oo aad bartaan, maadaama ay tahay qeyb ka mid a waxyaabaha lagu madadaasho ama ciyaaraha ama fiilka qof walba uu jecel yahay inuu academic ahaan u barto.
Waxaa jira, way jiraan qorshayaal noo maaragtay noo yaala ka xidhiidh ahaan aan maaragtay aanu diyaarinay oon dhigno sanad kasta, mar kastana la update gareeyo. Iminka haddii Alla ka dhigo waxaa noogu jira anshada hadda 2019-ka iskuullada, sidii maaragtay waqtiyada firaaqaha dhalinyarta iskuullada dhigata ay u leeyihiin in maaragtay ay firaaqo u helaan oo ay u ciyaaraan, oo maaragtay iskuulo badan oo runtii aanu kala hadalnay ee ka xidhiidh ahaan ciddii maaragtay dee magaalada meelo badan oo maaragtay aanu geynay baa jira. Wixii waayo aragnimo oo aanu kala soo kulannay heerarkii aanu kasoo qayb galnayna maaragtay mar kasta waanu uga faa'iideynaa dadka bilxaqiiqatan.
Ciyaartan caawa Ka Sakariya ahaan, bal caawa inaad ka soo qaado, waayo aniga qudhaydu conceptka ma haysto ciyaartan. Waan arkaa iyadoo la ciyaarayo, waan daawadaa, laakiin wax concept ama aan ka garanayo. Sidoo kale daawadayaasha waxaa filaya iyaguna inaanay wax aqoona aanay u haysan. Bal caawa inaad noo sharaxdo ciyaartan iyo qeybaha ay ka kooban tahay, ama inta ugu muhiimsan ee qof kasta marka uu bilaabayo ay muhiim tahay inuu barto, adigoo noo sharaxaya.
Runtii haddii aynu imika dul nimaadno inaynu sharaxno, welibana si kooban, baashan waqti bay u baahan tahay. Kaba soo qaad Sakriya, caawa adiga ayaa baranaya chesska. Waa haddii Alla ka dhigo, chessku wuxuu ka kooban yahay xubno iyo askar. Waxaad ka soo qaadaa dowlad aad adigu leedahay inaan anigu dowladdeeda aan kusoo weerarayo. Kuwan xagga hore yaalla waxaa la dhahdaa askar baa la dhahdaa, kuwan dambena waxaa la dhahdaa xubno. Kani waa boqorka meesha, kana waa boqoradiisii. Labadan waa isku magac. Gantaal baa af Soomaali aan u naqaanaa, amba afjeex, amba bishop bay yidhaahdaan qolooyinka afka qalaad. Kuwani waa fardo, kuwani waa qalcad amba waa castle weeye, amba rook marka xagga computerka laga eego. Haddaynu u nimaadno, laba nooc baa chesska loo ciyaaraa. Marna waa mar digit ahaan uu computer kula ciyaarayo oo uu u ciyaarayo xarfo iyo numbers. Marna waa mar sida dadka caadiga ay ciyaarayaan. Marka waxaa jira mar waxaa la dhahaa chess notation, taa uu computer ku ciyaarayo oo isagu ma garanayo boqor iyo boqoratoona ma kala garanayo, lakin wuxuu garanayaa moveka aada guurto, isgoyska uu iska goynayo. Wuxuu iska goynayaa, tusaale ahaan oo kale, markuu kaasoo kale sidaa u guuro, wuxuu iska goynayaa D iyo 5 buu iska goynayaa. Computerka taasaasaa loo geliya. Laakiin haddaan ka soo qaado caawa inaan inaku baranayno, markaynu fahnayna kuwan askarihii, kuwana oo xubno. Askartani sibay u guuraan, xubnahani sibay u guuraan. Haddaan askariga mar guuray, qofkan askariga labuu soo guuri karaa. Micnaha waxay ka dhigan tahay askarigu marka koobaad uu ciyaarta bilaabayo hal mar buu guuri karaa, labana wuu guuri karaa. Laakiin haddii uu laba guuray, laba kale ma sii guuri kara, uu sii socon karaa un. Askarigu wuxuu wax u dilaa udub. Kan waxaa la dhahdaa, haddii Alla ka dhigo, castle baa la dhahdaa. Castleku wuxuu dilaa toos. Kan waa faras, xarafka L buu wuxuu dilaa. Kani waa bishop, midabkiisuu raacaa. Saddexdaa haddaan sharxaadooda helnay, saddexdaa kalena wayna haynaa. Tani waa boqorad. Xubnaha meesha jooga ilaa askarta sida ay wax u dilaan iyo sida ay u guuraan way u guuraysaa, marka laga reebo faraska. Farasku waa cawaandi, uma guuri karta sida faraska. Bilxaqiiqatan boqoradu haddii ay saa u guurayso, haddii saa soo guurayso, L uma guuri karto. Haddaynu ka nimaadno ciyaarta, waxaa bilaabi kara laba, askarta iyo faraska. Haddii aan taa soo bilaabay, qofka taa wuu bilaabi karaa. Haddii kalena wuxuu samayn karaa inuu isba faras soo guuro. Waa inaha waqtina way u baahan tahay in haddii Alla ka dhigo sida xubnuhu u dilaan, si strategy game loo sameeyo, si end game loo sameeyo. Waqti intan ka duwan aynu isku helno ayaan haddii Alla ka dhigo ku sharxi doonaa. Aadna waad umahadsantahay.
Isla sanadkan gudihiisa baraha bulshada iyo social mediaha iyo warbaahintaba waxay hadal hayeen waxaad ka hesheen martiqaad dowladda ama dalka Jabuuti, halkaasoo la isugu yimaadeen wadamo fara badan oo Africa ka mid ah. Dalkiina Jamhuuriyadda Somalilandna ay sumcad u ahayd inay wadamo heer caalamiya soo fadhiistaan, iyadoo maqaamka lagu qaabilay aan ognahay inuu aada u sarreeyo, oo maanta ka qaran ahaan marka calankaaga ku horyaala ama astaantaadii oo wax ka weyn aanay jirin. Shucuurtaada iyo dareenkaaga maalinta aad kala kulantay, maadaama aad ahayd ciyaartoyda Somaliland u matalayay oo halkan ka tagtay, maqaam heer sara lagugu soo dhaweeyey, oo aan ogeyn dadkuba sida ay u hambaliyeynayeen ilaa maamulka ilaa madaxda dalka. Engineer Buni, waxaad ahayd shakhsiyaadkii ka qayb galay baad ahayd oo adigu aad kow ka ahayd. Maadaama aad ahayd ciyaartoygii matalaya dalkaaga, shucuurtaada iyo bal inaad noo sharaxdo maalinta waxyaabihii kala duwanaa, maadaamaad goob joog ahayd halkaa ka dhacay.
Runtii xaqiiqatan Somaliland sharafay u ahayd markii koowaad ee chess loogu baxay dalka dibaddiisa, iyadoo welibana calanka Jamhuuriyadda barakaysan maaragtay uu qoortayo meel kastaba uu noo sudhnaa. Qiiraba waxay ku qabataa marka aad, haddii Alla ka dhigo, aad tagto waddan aan dalkaagii ahayn oo maaragtayay dadkii Somaliland joogay kusoo dhaweynayaan, ku dareensiinayaan wadaniyadda.
Maaragtay ku faraxsan yihiin in aad Somaliland aad kaga soo qayb gashay tartanka heer caalami, adigoo is hor fadhiisanaya wadan la qaabilsan yahay. Runtii sharaf weyn bay ahayd. Ciyaaraha kale, maaragtay sportska kale way jireen oo maaragtay oo dal bay kasoo qayb galeen, meelo jaanisa fiican bay heleen. Waxaana odhan karaa runtii mar kastana waxaa ka shaqeeya wasaaraddeena oo maaragtay ku suntan, iyadoo oo maaragtay firfircoonidu ay mar kasta ay ka timaado dhanka dhalinyarta. Runtii sharaf weyn bay noo ahayd, si fiicanna waanu ciyaarnay, kaalmo aad iyo aad runtii u fiicanna waanu ka gaadhnay, annagoo maaragtay dadka aanu la ciyaaraynay ahaayeen dad academica oo maaragtay iyagoo 5 jira maaragtay baashan ciyaarayay oo bilaabay oo waday. Runtii annaguna haddii Alla ka dhigo arbitaradii iyo maaragtay dadyoogii meesha joogay, markii ciyaarahanu ciyaarinay databaseka la geliyey, waxaa meesha ka soo baxay na laga filanayay wax ka duwan oo maaragtay aanu markiiba ku guuleysanay inaanu helno aqoonsigii ID-gii ay bixin jirtay FIDE, oo imika aanu leenahay ID heer caalamiya annagoo ku haysanaa Somaliland. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, waana u mahad celinayaa cid kastoo maaragtay ka qayb qaadatay maaragtay inaanu ka qayb noqono, oon maaragtay mar kasta aan xusayo walaaladayo ciyaartooyada reer Jabuuti.
Ognahay qof walba marka laga yimaado familigiisa waxaa jira shakhsiyaad kasoo gacan qabtay mihinada uu ku dhex jiro. Marka laga yimaado familigaaga, asxaabtaada, macalimiintaada, kuweebaad caawa jeclaan lahayd inaad xusto, dadka marnaba aanad ilaawin ee kugu dhiirigelin jiray mar walba inaad wado ciyaar joogsayso ciyaartan oo aanad gacanta ka qaadin? Ma xusi kartaa caawa?
Markaan ka imaado macalinkayga Siciid Aadam, waxaan bartan uga mahad celinayaa guddoomiyahayga aan haddana maaragtay ah guddoomiyaha xiriirka chesska Somaliland, Mustafe Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdilkariim, Doctor Noche. Way badnaayeen runtii, dadyo badan ayaan haddii Alla ka dhigo aan ka xasuustaa, dadyoogaan isla soo alamiitaynay, dadyogan trainingka faraha badan leh aan maaragtay markasta isla samayn jirnay. Dadyo badan baa jiray, qaarna macalimiin waaweyn bay ahaayeen aanu baasha aanu ka dhaxalnay oon aanu soo xusay, qaarna waxay ahaayeen ciyaartooyo aan markasta aanu practice aanu wada samayn jirnay. Iyaga laftirkooga bartan kuma soo koobi karo bilxaqiiqatan, laakiin waan u mahad celinayaa Maxamed Yuusuf oo kale, waan u mahad celinayaa Maxamed Nadalo, Maxamed haddii Alla ka dhigo Maxamed Iid. Runtii way badnaayeen bilxaqiiqatan. Nin guri la odhan jiray baa jiri jiray, bilxaqiiqatan way badnaayeen. Marka haddii Alla ka inahaasaan ka xasuustaa, runtii aad iyo aadna way u wada mahadsan yihiin.
Waqtiyadaad firaaqada leedahay marka laga yimaado, maadaamay tahani tahay favorite, waxaad jeceshahay mar walba inaad ciyaarto ama ihtimaamka aad siiso, marka laga yimaado boni, maxaa ku bedela ciyaarista chesska? Maxaa ku bedela jeceshahay mar walba inaad qabato markaad ka yimaado ciyaarta?
Sikriya, adiga ku haystee, waqtiga aanan haddii Alla ka dhigo aanan chesska ku mashquulsanayn, waayo favorite gamekeyga aan maaragtay amba hobbiga waqtiyada aan firaaqada aan iskaga nafisayo aan ciyaaro weeye. Laakiin inta kale waxaan aada ugu mashquulsanahay ganacsi iyo haddii aan ka dhigo horumarka naftayda, anigoo haatanna aroor kasta u kalahaa saan suuqa aan uga qayb noqon lahaa ganacsiga xorta iyo xalaasha ee maaragtay laiskula ladgamayo maaragtay ayaan markasta maaragtay nafteyda ku maaweeliyaa, anigoo doonaya haddii Alla ka dhigo in beri ka maalin aan noqdo milkiile dhammaystiran.
Cuntooyinka aad jeceshahay, maadaama tahay shaksi oo qof walba aan ognahay inuu cuntooyin uu jecel yahay mar walba inuu helo uu doorbido, cuntooyinka aad jeceshahay caawa ma xusi kartaa?
Runtii cuntooyin badan baan dee jecelahay, laakiin dee qaarba waqtibad maaragtay la cunaa. Waxaan haddii Alla ka dhigo iska jecelahay horta cunto wadaniga waan jecelahay bilxaqiiqatan, laakiin waxaan hadda maaragtay aan aada u jecelahay maaragtay inaan cuno.
Somaliland dhalinyaradeedu aada bay u badan yihiin. Sidoo kale maamulkii ama dadka ku daawanaya, ama ha noqdaan wasaaradda oo ku shaqale ciyaarahan ama kuwa fudud ama ciyaar kasta oo ha noqoto, iyo madaxda dalka, Fariintaad u dirayso iyo dhalinyarada Somaliland meel walbo ay joogaan, maadaama aynu nahay dhalinyaro, muhiimna ay tahay waxyaabaha aynu tabanayno ama dhalinyaro ahaan aynu jecel lahay mar walba inaanu isbaraarujino, jaaniskaad halkan uga faa'iidaysanayso adigoo soo koobaya.
Dhalinyarta fariin waxaan u marinayaa, haddii Alla ka dhigo, midda koobaad ee horta Alla ka cabsigow waa kow. Midda kalena waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigo, runtii dhalinyartii balwadii baa aada u jiidatay iyo maaragtay haddii Alla ka dhigo in wadaniyadiina ay aada iyo aad runtii inoogu yaraatay. Waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigo, dalkaynu aamino, dalka aynu aamino. Qof kastoo qarankan wax ka ah, xilka loo magacaabay, haddii aynaan ma aragtay shaqada uu hayo aynaan ku caawin, isagoo keliga wax ma qaban karo. Runtiina haddii Alla ka dhigo, waxaan aada iyo aada u jecelahay dhalinyarta sportisku in ay ma aragtay ay fahmaan inay walaala yihiin oo ay ku dadaalaan mar kasta inay ka shaqeeyaan iyaga wax dan u ah oo iska dhiirigeliyaan haddii Alla ka dhigo dhan walba. Runtiina wadaniyadana runtii ay aada ugala shaqeeyaan maaragtay xukuumaddeena. Runtii waxaan odhan karaa xukuumadda haatan waa xukuumad maaragtay sportska in badan dhiirigelisay, kana mid ahayd haddii Alla ka dhigo ololaheedii. Runtii aan odhan karo madaxweynaha laftirkiisu waa baha sportis. Hadda ka hor baanu maaragtay ka wada sheekeysanay madaxweynaha ciyaarta chesska. Madaxweynaha chesska aad buu yaqaanaa. Runtii madaxweynaha waxaan leeyahay, waan la kaftamayaa caawa, madaxweyne, runtii waxaan doonaynaa de waqtiyo inaad noo soo hesho sportska intii noogu ka harsaneyd macalin ahaan inaanu ka faa'iideysano. Kolley iyadu laftirkeedu waa dowlad, wax badan oo dee inaga qaldana laga yaabaa inaan iyada maanta ku saxano oo maaragtay aynu strategic ahaan aynu wax badan ku hagaajisano. Waan u mahad celinayaa haddii Alla ka dhigo bahda wasaaradda, waan u mahad celinayaa wasiirka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda ciyaaraha waan u mahad celinayaa. Runtii guntii gabagabadii dee kule barnaamijkeenuna wuu iska dhow yahay. Adiga laftirkaaga Sakariye waan kuu mahad celinayaa iyo cid kastoo haddii Alla ka dhigo barnaamijka haddii Alla ka dhigo qayb ku leh.